Markaas Morgan baa ciidankaas madaxu ahaa. Anugu waxaan joogay waan ka soo ambabixiyey meesha la yidhaahdo Baardheere.
Markaas Morgan adigu ku hoos imaanaya?
Markaas Baardheere maya, Baardheere asaga oo waxay noo yimaadeen asaga iyo Gabyow iyo ayagoo gurmadoon ah, ciidan doon ah bay noo yimaadeen. Ciidankaasaan annagu ku xoojinay. Marka macal saraakiishii ila shaqaynayso dhan baan ku daray aniga. Marka Baardheere baan joogay oo anigu aan wax ka hogaaminayay, isagaa hawshaas waday. Hawshaas markuu ku waday isaga, meeshii Travis baa dhacay, isbeddel baa dhacay. Maraxaankii bay ka soo saareen magaalada. Markaasaa Goob Weyn la keenay. Goob Weyn markay yimaadeen, nimankii aan la diriraynay oo Sacad, weliba reer Jalaf, Caydiid raggiisii, yaa Mareexaankii wuxuu u noqday ayagaa badbaadiyey. Goob Weyn bay dejiyeen Mareexaan, horeyna difaac bay ka dhigeen. Markaasaan anugu Baar Dheer ka baxa.
Yaa laga badbaadinaya markaas?
Ya?
Yaa waa cidda laga badbaadinaya markaas?
Waxaa laga badbaadinayaa Morgankii aan shalay anagu meesha geynay.
Aad meesha geyseen.
Haa, isagii baa laga badbaadinaya. Dagaalkaas dagaalka halkaasaan anagu marka anugu halkaasaan ka baxay. Goob Weyn baan ugu tegey. Morgan Kismaayuu haystaa, Mareexaankiiba lasoo saaraan ku iri. Kismaayo ani ma tegi karo, Goob Weyn baan ugu tegey Mareexaankii iyo qolyihii kale oo Habar Gidir meesha isugu tegey.
Dagaalkii markii Caydiidii adiga idin dhexeeyey bahasha weji kale u yeeshay.
Haa, weyn la weyn bahasha la yihahdo Goob Weyn. Haa, Goob Weyn baa aniga iyo nimankii Habar Gidir oo intaad ogey isla soo maray, Goob Weyn baan ku heshiinay.
Saaxiibteen.
Ku saaxiibnay.
Saaxiibs.
Goob Weyn baan ku saaxiib. Ilaahay amri.
Haye.
Markaas xaggaasaan u jeesanay nimankii la odhan jiray Kismaayo oo ninkii la dhihi jiray Morgan ahaa waa la naadiyey. Mareexaan baa la naadiyey. Gabar microfon gabar gabadheed qofkii hayaa la yidhi, ya waxa weeyaan ayagu la dembiye baa la yidhi. Adigu Goob Weyn baan halkaasaan anagu hawshanadii ka wadnay dhowr bilood, dhowr adigu waxaan joognay, muddaan joognay halkaas. Ugu dambaystii Morgan halkaasaan ka saar magaaladii, annagaa ka saar, annagaa ka qabanay, kaasaan uga bixinay. Annaga iyo Habarkiiloo wada soconna. Caydiid waaba dhintay markaas, wiilkiisaa jooga Xamar markaas. Marka waxaa iskaashanahayay annaga iyo Habargidir. Haa, marka isku ciidan baan noqonnay, isku waxaan noqonnay, waa u midownay.
Marka yaa kululaa dagaalkii Caydiid aad la gashay iyo kii Morgan? Maxaa taariiqo ka xasuusataa?
Kii Morgan iyo Iyo kan Caydiid.
Iyo kii Caydiid aad la gashay. Ha, maxaa taariiqo ka xasuusataa?
Wallaahi laba dagaal waa dagaalo waaweyn. Aniga markaan taqriiban hadda noodkii ma hayo, laakiin waxaan qiyaasahayaa dagaalkan Caydiid wada gallay 100 waa gaaraya goobood oon ku gallay, ama waddo ama tuulo ama degmo, intaasoo dhan oo dagaala ama ilaa Baydhabo iyo carada. Morgan dagaalkiisa isagu dhowr jeer asaguna ahaa dagaal sidiisana waa isku mid, dagaalku asagoo isku mid waaye. Hadba uun qoladii la jabiyaa unbaa guusha laga helayaa, ma ogiye waxa la isku ridayaa waa isku nooc, waa isku qori.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in dagaalka adiga Caydiid idinka dhexeeyey dhexdhexaadin ila sameeyey Morgan oo gurmad imaaday. Morgan maxaa bedelay oo inuu kaa soo horjeesta keenay?
Waxaa keenay Morgan baa cadaalad darre sameeyey. Morgan waxaan isku ogeyn Kismaayo inuuna dadka ku kala saarin, Soomaalinimo ku shaqeeyo, mid la ahaado.
mid ahaadan,
Uusan dadkaa kala saarin. Morgan qalad ku galay marka waxay ahayd oo ugu weynaa, laba markab wuxuu ka soo qaaday qaxootiga.
Maxay ahayd?
Oo harti keliya ah Kismaayo keenay. Beljim baa joogay meesha.
Belgium?
Haa, waagii oo Unitafti bay ahayd moogti. Beljimkiioo joogay baan annagu ka qabsanay.
Belgiumka dagaal gashay?
Beljimka markii Morganka aan wada soconnay, Beljimkiioo joogaan Kismaayo ka qabanay Caydiid. Markii la keenay oo Mageri ay yimaadeen bay waxaa lagu bilaabay Maraxaankii, waxaa lagu bilaabay Belgium two. Belgium two waaye, ha iska baxeen meeshii ay ka yimaadeen ha aadeen. Sheekadaasaa la galay. Adigu sidii loo waday oo loo waday loo waday, Maraxaankii gacanka hadal baaba lagu qaadayba. Niman aqoon-yahana ah oo dhakhaatiira baa laga laayey, niman ciidankii ahaa baa laga laayey. Markaasay soo baxeen, waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Goobweyn. Halkaasaan ku kala leexannay.
Adiga iyo Morgan?
Annaga iyo Morgan. Cadaalad darre uu ka sameeyey Kismaayo baan isku weynay.
Kismaayo. Kala leexatay.
Haa.
Waa ku salaamay suxufi, waa ku salaamay 114-ka. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland oo uu ka geeriyooday Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo ku weynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland intaba. Ugu horreyntii tacsi baan halkaan uga dirayaa eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana in uu Ilaahay ku xiriiriyo suubanihiisii calayhi salaatu wasalaam, gurigiisana guri janno Allaha ka dhigo.
Waayahay generaale, bal intaad ka taqaano Generaal Morgan maxaad nagala wadaagi kardhaa? Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahayd raggii ay muddo wada shaqaynayeen.
Hahe, runtii walaalow, ninkaas Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaan ahayn raggii oo aada ugu shaqa aada intii burburka ahaydna waa wada shaqaynaynay, waxaana wada joognay magaalada Kismaayo. Intii ka horreysana dee nin jaran ahoo caan ahoo faamos ahoo xukumo kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Mar wuxuu ahaa Dhuusamareeb buu joogay, waa la socotaa, 80 ilaa iyo 82-dii iyo 83-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii isna wuxuu joogay gobolada waqooyi. Markii ugu dambeysana wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Burburkiina haddii uu dhacay wuxuu ahaa dee dadkii muxuu ahaayey halkaa iyo u muxuu ahaayey Kismaayo oo deegaankiisii iyo dhulkii uu muxuu ahaay ummadda ehelka u ahaa. Haddii nin walba gurigiisa aaday halkaa ninkii muxuu ahaayey ayuu saldhigiisu halkaas u ahaa. Marka sidaa buu ahaa xaalkiisu inta muxuu ahaayey aan ka warqabo. Waxa uu dhashay markaan kuu sheego 1948-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Qardhood. Waxa uu dugsiga dhexe ilaa dugsiga dhexe dugsiga Qardhuu ka bilaabay, dugsiga hoose, dugsiga dhexena wuxuu ka dhigtay Boosaaso. Dugsiga sare wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo uu ka aaday kuliyaddii muxuu ahaayey ciidamada uu ka aaday oo uu muxuu ahaayey ugu horreysay oo uu ka soo baxay. Kadibna waxa weeye wuxuu ahaa dee kuliyado badan oo buu qabay oo aqoon siyaado ah oo xagga ciidamada ayuu lahaa. Marka ninkaasu sidaasuu xaalkiisu ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada iyo ummadda isku wadkeeda aada muxuu ahaayey ugu fiican. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo haddii uu muxuu ahaayey waxa uu haysto ummadda aan ka hakran ee siiya. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey naxariis badan. Ilaahay baa naxariisle, laakiin ummadda u naxariista. Marka taariikhdiisu waa taariikh dheer bay ahayd, haddeer ma soo koobi karno, laakiin taariikhda intaan ka aqaanay Intii qof siciin yahay ama qof muxuu ahaayey wadaniyad uu yahay ama muxuu ahaayey uu yahay xagga ilaah ka cabsashada iyo xagga muxuu ahaayey soomaalinimada aada ugu dheer ayuu ahaa. Marka intaa weeye taariikhda muxuu ahaayey ilaa iyo hadda aan ka xasuusto.
Marka inta aad ka og tahay, waxa caruur iyo awlaad iyo xaas ma ka tegay marxuumka?
Waa ka tegay, haa. Gabadh hal xaas buu qabay, Cana Maxamed Siyaad Barre buu qabay. Caruurna waxa weeye ilaa iyo afar iyo shan maaqaan waxay hadda yihiin baa bay ilmihiisu yihiin. Maraykan bay degan yihiin. Xaaskuna wuxuu degan yahay Cumaan, oo halkaasoo muxuu ahaayey madaxweynaha Cumaan uu ka siiyey qasri, guri weyn oo macaabuulkiisa iyo muxuu ahaayey deegaankiisa halkaasi ku inta Maraykanka jidha maaha, inta kaleeto halkaasi ku nool buu ku nool yahay.
Waaya, hadda xil nooceeya buu ka hayay? Ma jiraa wax xila oo uu ka hayay Puntland hadda?
Waya, laakiin oday Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga buu ahaa. Xagga la taliyaha ciidamadana waa uu ahaa oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Saciid Deni. Marka nin khabiir ahoo muxuu ahaayey meeluu joogaba soomaalinimada iyo midnimada Xamar miduu joogay, saa ula socoto waktigii muxuu ahaayey dalka Etoobiya ay soo gelaysay, Xamar buu joogay. Oo nin haddee muxuu ahaayey Xamaroo maalin baa waxaa la waraystay ninkii la odhan jiray Bacadle baa habeen isagoo la wareysanayo baa nin wuxuu ku yidhi, su-aal weydiye, wuxuu ku yidhi: "Maxaa adigu harnaa ku dhalatay, maxaad ka doontay Kismaayo?" Marka waxaa ka hadlay Bacadle, wuxuu yidhi: "Hore inagu maxaynu Xamar kasoo doonanay? Mudug baynu ku dhalanay oo waa isnaqaanaaye." Marka isagana reerkoosii iyo guryihiisii iyo adeeradiisii iyo dadkoodii baa degane. Marka wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey wixii uu dagaalka sokay arada ka dhaca muxuu ahay ka dhacayay, nin asxaan badan, nin muxuu ahaayey isageli jecel in isaga uun inuu ummadiisa difaaco maahaan, isagu aan wax dhibaata nina ugeysan, aan ogolayn in muxuu ahaayey ummad lagu xadgudbo. Marka nin taariikh dheer buu ku lahaa ummadda hadda maanta ay dhegeysanayso reer Kismaayoodka ana aad bay u yaqaaniino soomaalinimadiisa iyo isku hayntiisa. Hadda waxa Kismaayo lagu degan yahay oo midnimada ah, ninka isagaa asaasay oo muxuu aha aeroport wuxuu ku qabtay 80 94-tii. Soomaali oo dhan halkaasuu isugu keenay oo ku heshiisiyey. Weli heshiiskii uu waagaas ummadda uu ku heshiisiyey baa lagu wada joogaa. Soomaali nimay ah, ninkii magac Soomaaliya oo reer Kismaayoodaba shirkaasoo kasoo qayb galay. Sidii waagaa uu ummadda u heshiisiyey oo isugu keenay bay maanta ku wada nool yihiin.